Qaar Ilaahay caayay oo Ilaahay ka gaaloobay oo Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala, oo waxa weye saddex ilaah samaystay, in waxay samaynayaan lala sameeyo, faraxtidooda lala farxo iyo ciiddoodii lala dabaaldegaa, waa arrin aad iyo aad u khatar markaasi wey.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamka waxaa idiin daafuurtay wacyigelin ballaadhan oo laga wacyigelinaya bulshada in laga digtoonaado in laysku hambaliyeeyo islamarkaana fasaxya la qaato dhalashada ciidda miilaadiga ama waxaan u naqaano Happy New Yearka. Waxaana wacyigelintani ka qaybgelaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalkeenna.
Nicmada iimaanka iyo islaamku waa min acdam annicam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nimcooyinka addoomihiisa ku galladayso ta ugu weyn weeyaan. Ilaahay oo la rumeeyo subxaanahu wa tacaala waa nimco weyn weyn. Marka islaamnimada Ilaahay uu muslimiin naga dhigay iyo dad mu'miniina oo isaga rumaysan waxa weye waa nimco aad iyo aad u weyn. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa jalla wacala. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay la koobi kari maayo. Marka nimcadaasi Ilaahay in badan inugu mahadnaqno weeyaan. Waxaa maadaama oo sanadka cusub ee miilaadigu uu bilaabanayo xilligan oo kale, dadka muslimiintiihii maxaa dadka muslimiinta maxaa la gudboon in ay markaasi la yimaadaan? Arrinka koowaad ee la gudboon waxa weeyaan, dad muslimiin oo aada u fara badan ayaa waxa ay ka qayb qaataan ciidda gaalada iyo ciidda miilaadiga iyo sanadka cusub ama ciidda Christmaska waxaa loo yaqaano. Arrinta noocaasihina waa arrin diinta islaamka ee Ilaahay uu inagu galladaystay ee inagu nimceeyey aan asal iyo raad markaasi aan ku lahayn, welibana arrin aad iyo aad u khatar ay tahay. Waayo nimankan gaalada ah ee kiristanka ah weynaynta ay weyneynayeen maalintoodaasi la weynaynta lala weyneeyaa waxay keensanaysaa in ayaga lala mid noqdo oo kale. Waayo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qofka qowm iyo duul shabaha oo iskala mid dhiga oo waxay sameynayaan oo kala sameeya oo ku dayda, iyaga ayaa uu la mac yahay ama iyaga ayuu ka mid yahay. Marka gaalada oo waxa weeyaan waxay sameynayaan lala sameeyo oo la shabahaa, arrinteeda khatar weyn ayaa markaasi ku sugan. Dadka muslimiinta waa inay ogaadaan nimankan gaalada ee kiristanka ah ee u dabaaldegaya ciiddooda Krismaska ah inay yihiin qaar Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay, inay yihiin qaar Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam u arkay Ilaah markaasi inuu yahay. Waa inay ogaadaan inay yihiin qaar Ilaahay jalla wacala Nebi Ciise qaarkood uga dhigay in markaasi uu dhalay oo ilmo markaasi uu yahay. Qaar Ilaahay caayay oo Ilaahay ka gaaloobay oo Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala, oo waxa weye saddex ilaah samaystay, in waxay sameynayaan lala sameeyo, faraxtidooda lala farxo iyo ciiddoodii lala dabaaldegaa, waa arrin aad iyo aad u khatar markaasi wey. Marka dadka muslimiintiihii inay ka digtoonaadaan nimanka gaalada ah iyo raacitaankooda iyo daba socodkooda. Ilahay baa wuxu uhi: "Walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum." Gaalada waa cadow Ilaahay. In cadowga Ilaahay cadow laga dhigto ayaa la doonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala dadkii muuminiinta ahaayow, waxa weeyaan cadowgayga iyo cadowgiinaba ha ka dhigaynin qaar awliyaa oo aad jeceshihiin oo aad raacisiin ha ka dhiganina. Qofka muslimka waxaa la doonaya isagu inuu noqdo ka hormuudka ah ee hor socda ee ka gaalka markaas uu daba socdo. Ee qofka muslimkii maaha qof gaalka daba socda maaha. Qofka mu'minka waa casiiz, Ilaahay baa cizeeyey subxaanahu wa tacaala. Walilaahi alcizatu lirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa cizada iyo sharafta leh iyo dadka mu'miniinta ah. Marka gaalada dariiqooda oo la raacaa waa halis weeyaan. Wuxuuna rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka in dadka muslimiinta ay dabageli doonaan yuhuudda iyo nasaarada. Latattabicanna sanana man kaana qablakum xadwa alqudati bilquda, ama riwaayaadka qaar siday ku yimaadeen shibran bishibr. Dadkii idinka horreeyey oo yuhuudda iyo nasaarada ah ayaad raaci doontiin dariiqoodii, taaka taaka ayaad u raaci doontiin iyo dhudhudhudh u raaci doontiin. Haddii xataa ay galaan god masalugalay, idinkuna waad ka dabageli doontiin. Marka dadka muslimiinta waajibka saaran waxa weeyaan inay gaalada dariiqooda ay iska ilaaliyaan, islaamnimadooda inay markaasi ay ku faanaan oo cizada iyo sharafta Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacala iyagu ay muujistaan. Dadka gaalada ahna waxay sameynayaan markaasi ay ka fogaadaan. Sanadkan miilaadiga ah weynaintay weyneynayaan iyo farxtida ay farxayaan Iyo saasoo kale ciiddoodaasi in lagala qayb qaataa waa xaaraan, waana shay aan bannaanayn, islaamkana shaqo kuma laha. Marka arrintaa aad iyo aad aan uga digtoonaano. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.